Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada muuqaal aan ku eegi doono weeraradii isxigxigay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha Itoobiya, gaar ahaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago maamulada Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ah cashar noocee ayay ka qaadan kartaa weeraradaas? Sidoo kale, maxaa ku hoos duugan weeraradan isxigxigay ee Al-Shabaab Itoobiya ugu tallaabeen? Fikrado kala duwan ayay dadweynuhu ka qabaan, sidoo kalena siyaasiyiintu ay ku falanqeynayaan iyo in macluumaadyo kala duwan ay ku hoos duugan yihiin. Haddaba arrimahaas ayaan muuqaalkeenna ku eegi doonaayo. Soo dhowow daawade, sidoo kale follow dheh page-ka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like garaysid, siina share garaysid. Waayahay, ku dhowaad 20 sano oo ay gudaha Soomaaliya ka dagaalamayeen Al-Shabaab, waxaa markii ugu horreysay taariikhda ay weerar toosa 21-kii bishii hadda dhammaatay ay ku qaadeen deegaano Itoobiya ay xuduud kala wadaagta Soomaaliya. Deegaanada Yeed iyo Caato oo dhaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiro ahaan la sheegay inay gaarayaan 200 oo dagaalame, islamarkaana wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxay ku weerareen dhowr jiho. Iska caabin xooggan ayay Al-Shabaab kala kulmeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis la yidhaahdo. Maalmo lagu dagaalamayo gudaha Itoobiya kadib, xukuumadda Addis Ababa waxay ku dhawaaqday inay soo afjareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Dhankooda, Al-Shabaab waxay qaadeen tillaabo labaad, waxayna ka tallaabeen xadka Soomaaliya ay kala wadaagto Itoobiya gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Mar kale ayaa dagaal xooggan Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya kuwa federaalka Itoobiya waxa uu ku dhex maray deegaano hoostaga deegaanka Feerfeer oo ah xuduudda u dhexaysa Hiiraan iyo Itoobiya. Maalmo uu socday dagaalka kadib, waxaa mar kale guulo ka sheegtay Itoobiya. Al-Shabaab intaas kuma ekayn dagaalka ee waxaa Jimcihii 29-kii bishan mar labaad ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Caato oo ka mid a goobihii ay duulaankooda Itoobiya ka bilaabayeen. Haddaba maxaa xilligan keenay in Al-Shabaab weerar toosa ay ku qaadaan Itoobiya oo ka mid a dowladaha ugu awooda badan dhanka milatariga qaaradda Afrika? Xeeldheerayaasha darse amniga gobolka waxay ka bixiyeen fasiraado dhowr ah oo kala duwan. Badankoodu waxay qabaan in Al-Shabaab ay u weerareen Itoobiya dabacsanaan dhanka isku xirnaanta ciidanka oo ay ka arkeen dowladda iyo weliba ka faa'iideysiga colaadaha jabhadaha iyo kuwa qabaa'ilada ee ay wajahaysa xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Qaar kale ayaa qaba in Al-Shabaab looga gacan haatinayo gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, halkaas ay ku sugan yihiin jabhad la magac baxday Shine oo argagixisay u aqoonsatay dowladda Itoobiya. Tiro ka mid a khubarada dhinaca ammaanka ee ka hadlay arrintan waxay dhankooda qabaan in marxaladda kala guurka ay gashay Soomaaliya iyo maqnaanshiyaha qaar ka mid a hay-adaha dowladda ay dhiirigelisay weerarada Al-Shabaab. Dhammaan xeeldheerayaasha amniguse waxay ka siman yihiin in duulaanka Al-Shabaab ee Itoobiya uusan ku imaan nasiib, balse uu yahay qorshe sannado badan ay qaadatay diyaarintiisa. Stephen Townsend, madaxa ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom, waxa uu sheegay in aan la dhayalsan karin weerarada Al-Shabaab ee Itoobiya, uuna jiro qorshe isku xiran oo ay beegsiyadan ka dambeeyaan. Itoobiya dhankeeda waxay qirtay in marka la eego jihooyinka laga soo weeraray dowlad deegaanka iyo awoodda hubka ay adeegsanayaan Al-Shabaab uu ka mid ahaa gaadiidka gaashaaman ee ay horey uga furteen ciidamada ATMIS ex AMISOM, uu jiro diyaargarow xooggan oo Al-Shabaab ay sameeyeen. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dhankiisa goob fagaaro ah oo ku taala Jigjiga waxa uu ka sheegay in Al-Shabaab ay muddo sanada qorsheynayeen inay weeraraan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba iyadoo la eegayo isku ballaarinta gobolka ee Al-Shabaab iyo korarka awoodda, maxaa la gudboon dowladda federaalk ee Soomaaliya? Madaxda dowladda iyo hogaanka laamaha ammaanka dalka kama aysan hadlin waxaa dagaalka Al-Shabaab ee xuduudda, marka laga soo tago in madaxweynuhu uu sheegay inay qorsheynayaan howlgallo ballaaran oo dalka oo dhana ay ka bilaabanayaan lagulana dagaalamaya Al-Shabaab. Su-aasha ah muxuu yahay doorka looga baahan yahay dowladda Soomaaliya xilligan, waxaan hordhigaynaa Dadka falanqeeya amniga ee ku xiran page-keena Fagaara Production siday uga falcelinayaan. Waana mahadsantihiin.